Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo gacan ka helaysa hay'adda IRC, isla markaana ahaa aqoon isweydaarsi looga aragti dhiibanayay faa'iidada qaadashada tallaalka COVID-19 iyo sida bulshada looga wacyigelin lahaa khatarta xanuunkaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin, howlwadeenno caafimaad iyo xubno matalaya bulshada qeybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Mudane Cabdikariin Abshir Ciise.
Mashruucan ama barnaamijkan ama forumkan waxaa qabanaya Wasaaradda Caafimaadka oo ay gacan ka helayso hay'adda IRC. Waxaana bogaadin mudan IRC iyo tiimkeeda. Waxaana uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan oo wacan ay bulshadu hayaan. Forumkan ama sheegeen kulankan waxaa lagu talagalay in bulshadeenna la gaarsiiyo wacyigelin ku saabsan ama macluumaad ku saabsan cudurka caabuqa COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahaa, oo ah tallaalka. Habka ugu wanaagsan ee looga hortegi kara waa tallaalka. Waxayna muhiimaddiisu tahay dadka in lagu dhiirigeliyo ay dadku qaataan tallaalka.
Kulankan ayaa intuu socday waxaa talooyin la xidhiidha qaadashada tallaalka COVID-19 ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimmadii iyo dhakhaatiirtii ka qayb galay, kuwa oo xusay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato wacyigelinta khatarta xanuunka COVID-19 iyo sidii bulshada loo fahamsiin lahaa faa'iidada uu leeyahay tallaalka xanuunka COVID-19. Waxaana kulankan sidoo kale intuu socday su'aalo lagu weydiiyey qaar ka mid ah dhakhaatiirtii howlwadeena caafimaad ee ka qayb galay.
Waxa karantiilka la yidhahdo gaaladu iskama le, islaamka iskale. Soo hadda xadiis iskuma anaa sheegin, nabigu yidhi meeshii cudur ka dhaco wixii ku jiraan ayay ka soo bixin, wixii bannaan ka joogaan ayay gelin. Maxaa kaloo la sameeyaa? Qofka yaan la taaban. Waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimid. Wafdiga waxaa ka mid ahaa nin juudaan cudurka liaa qaba. Marka wafdiga nabigu markuu yimaada badanaa wuu gacan qaadaa. Ninkii nabigu muxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: "Innaa qad baayacnaaka farjic," buu yidhi. Adiga meeshaadaanu kaa axdi kugula galnay, iska laab, buu yidhi. Macnaa wuxuu diidanaa inuu gacan qaado buu diidanaa.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, haddii aan tallaalka qaato intii doos oo laga rabay, hadduu mid ahaa ama laba ahaa, ilaa iyo muddo intee la eg baan moogaan karaa, tallaal la'aan aan ahaan karaa oo aan xanuunkaas jirkaygu u lahaan karaa difaacii uu tallaalku abuuray? Hooyada uurka leh ma qaadan kartaa COVID-19 vaccines-ka kala duwan?
Wacyigelinta iyo see bulshada loo gaarsiin karaa? Runtii waxay u baahan tahay in bulshada loogu tago centers-ka ay ku badan yihiin, in health centers-kii wacyigelinta laga bilaabo, in isla goobta ay joogaan looga bilaabo wacyigelinta isla mar labaad, maadaama mar haddii uu coronavirus uu phase-kii saddexaad uu hadda dib adduunyada ugu soo laabtay, innagana saameynteena nagu leeyahay. Waxay u baahan tahay marka innaga inaan kobcinno oon dhiiri gelino dadkii ka shaqeynaya wacyigelinta, oon dardar gelino oo laga warhayo. Markaa runtii tan kale ee wiilka haddayna weydiinayay, tallaalka dadka qaatay, qofka laba jeer qaatay oo kale mar saddexaad miyaa la siinayaa? Micnaha tallaalka hadda haynaa siduu yahay? Markaa waxa weeyaan hadda waxa inagu haynaa waa laba nooc, laba tallaal baan hadda gacanta ku haynaa. Kii koowaad iyo kii labaad baan dadka siinaa. Adduunyada wadamo badan buuna sooba gaarinba, hadda kii saddexaad lama hayo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa gunaanadka isna madasha kulankan ka hadlay.
Isbaraarujinno, wax isku sheegno, message baa laisku dhiibay. Hadda halkan inta aan wax laisku yeeray biyo cabna iskuma kaa yeerin. Waxaan ugu yeeray dooda halkan ka socota, message-ka ka soo baxa inuu nin walba xaafadiisi iyo saaxiibkiisi iyo ehelkiisa kula noqdo, ka dhaadhiciyo. Message-kii xambaari mayne, inta dhegaysano biyo cabna iska tegayna, macnihiina kugu yeero ma fahmayno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.